Puntlander aan nahay in mataqaanaa dadka xogtaa lala wadaago oo waxa weye hadhow dowladda iyo shacabka mataqaanaa, ma garanaysaa, halkaasu dhibaato weyn ka dhacdo oo waxa weye saxaano mataqaanaa lagala laabto, ma garatay, waxa weye madaxweynaha, ma garatay, codka lagala laabto oo waxa weye ama maxkamad la saaro.
Waay waa la wareystay Madaxweynaha loogala laabanaya codka.
In adeer muudgal, madaxweynaha amar degdeg waxa weeye waxaa jira waxa weeye caalamka ka shaqeysa xukun waxa weeye shacab baa ka shaqeeya oo waxa weye qofka shacab arrest baa lalaa, ma garat, shacabkaaba xiri kara madaxweynahana sheegaysidba, ma garanaysaa?
Maya, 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 madaxweynuhu khalad kuma laha arrintan.
Marka isagoo ka baqaya shacabka ninkan waa la khaarijiyey, ilaa u naxariisto, laakiin anagu waxaan rabnay inaanu ogaano xogta iyo, ma garanaysaa, waxa weye dadka mataqaanaa waxa weye hadda waa arkaysa waxa weye dad badan oo waxa weye xitaa caaqila ah oo waxa weye mataqaanaa waxa weye isnimo ah.
Ilaahay ha u naxariistiye.
Inaad muud noo yeer gal dee maxaana qofka maxaa ka siiraa okiyaalaha weyn inaad muud gal hadalka soo gaaray.
Muud gal hadda wiil adiga waa qabsanaysaa hadalka. Sida personal attack jooji, adiguna sida inaad.
Ma wallahi ina personal attack maaha ee anigu ninkan baan mataqaanaa xogtiisa kuu sheegaya. Ninkan inaad waxaa dishay Deni iyo dowladdiisii baa dishay.
Sida
Runta haddii laisku sheegay, that's it. Ninka ku naxayana al-shabaabkan iyo waxa la joogana guryahay joogaanba, buurahay ku jiraanba, waxa keenana waxa weeye Ha, ayaga dhexdooda weynaa, ma garat, dadkan ayagaa keenaya, ayagii baa dadka waxa weye dhallinyaradan hadda waxa weye dhimanaysay waa kala yareyn baa la dhahaa, kala yareyn shacab baa la dhahaa.
Dowladday ku jiraan ha wasiirada weeye.
Idinku ma fahmaysaan ilmaadane, shacabka waa la kala yareynaya reer Puntland. Waxaana waa mashruuc lasoo qaatay in dadka waxa weye dhalinyarada waxa weeye mataqaanaa lagu abuuro argagixisada, halkaa hadhowna lagu baabi'iyo, ma garanaysaan? Ma fahanti? Dhalinyaradan dhan waxa weeye nin siyaasiya baa mataqaanaa gacanta ku dilay, Deni baa dilay wixii halkaa ku dhintay oo dhan. Iyo reality la isku sheeganayo, reer walba cunugii ka dhintay ama inantii ka dhintay Deni gacantiisa ku dhinteen.
War ka bax waaye, bal may ka bax saaxiibow.
Ah, runtaa la isku sheeganayo.
War runta anaa kuu sheegaya saaxiibow.
Marka nin waxa weeye daacisha oo al-shabaab inaad
Madaxweynaha dal xoreeye niyow, ha aflagaadaynin.
Sug, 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 walaal, walaal, sug.
Way wuu dhamaystay, okay, wuu dhamaystay.
Na siiya annaga wuu dhamaysteenna siiya maxaad ku
Kaas horta meeshaadan anigu waa ka yaab system ma walaal.
Walaal, hal mar, hal mar baan qaadanaya, hal mar
In adeer SDF SDF horta inaad u kaadi SDF waa qaadatay u kaadi.
In adeer ninkan ninkan waxaa dilay mataqaanaa ninkan
In adeero ninkaas hadalkiisa keliya hal dhahaya ii daaya.
Inaad gabadhaas in adeer bay gabadhaas jawaabaysa ka bacdi adaa ku xigaya dee wax waxaa la rabaa moogta inaan nidaam yeelano.
wari dhegeysta. In adeer i dhegeyso, i dhegeyso.
Farduusa sii daa, sii daa inaad.
Ha Thank you in adeer. Haye, sirtii oo dhan buu hayay, waana la waraystay. Sirdoonkuna wuu hayaa sirtii oo dhan. Kow dheh, ninkan sirta raggii uu sheegay ee maxaan ku reer Puntland baabiinayey oo sirtoodii dowladdu ay haysaana dilay oo dad u soo dirsaday. Dowladduna waa og tahay. We don't give a fuck, ha la dilo haddii la doono, laakiin annagu sirtii waa ka haysanaa, dowladda iyaduna waa noo haysaa. Ma fahantay?
Ku weydiiyo su'aal ku weydiiyo walaal su'aal aan
Madaxweynaha ha madaxweyne dhegeysta, let me finish my talk. Let me finish.
In adeer sugda hadalka ha dhamaysto.
ku weydiiyo dee su'aal mawduuca may aan ku inaad mawduuc bay ku jiraan su'aal weydiino.
In adeer hadalka ha dhamaysato. War in adeer hadalka ha dhamaysato gabadhu in adeer.
Let me finish my talking, walaalo.
Maamuud naga gal. Waa kuu dhiibaynaa markaaga hadal in adeer, laakiin waa ceeb qof hadal wada inaa ka dhex jirto.
Thank you.
Sii daa.
Thank you. Madaxweynaha maxaan ku dhahdaayey, dee dowlad baa meesha ka jirta. Meeshan dharcad iyo maxaan ku dhahdayey, sirdoonkii baa ninkan markii horeba soo qabtay. 2 cisho ka hor maarkii 2 cisho saa loo hayayba sirtii oo dhan waa laga wada duubtay, wixii oo dhan waa laga hayay, laakiin nimankii uu khashifay ayaa ninkan dad u soo adeegsaday. And we don't care, ama ha u soo adeegsadaan ama ha dilaan, awalba dad buu naga laayay, ha dhinto, let him go, ha inuuna dhaafaa fiican isagii wixii la midaba, war laayo dila, laakiin annagu sirtii waa haysanaa haddaanu nahay dowladda. Ma fahantay? Ciidamada iyadana
Maya, sirta waxaa u qaarijiseen, sirta waxaa u qaarijiseen because Waxa u qaarijiseen idinka waa waa laidin ogyahay, waa laidin ogyahay, waa idinka warhaynaa.
annagu maanaa khaarajinina, dhegayso. Idinkaa khaarajiyey iyo adigan u hadlaya argagixisada nooca argagixisada u hadlaa khaarajiyey, laakiin annagu sirtii waa haysanaa.
Reer bari haddaan nahnay waa soo jeednaa haddeertaan. Reer bari waa soo jeedaan, okay, mana qaldi kartiin.
Waryaa reer bari iyo reer iyo reer galeed iyo reer Mudug ma kala laha.
War libaax bari u kaadi.
Listen, waa soo jeednaa annaga, waad u jeednaa waxaa nagu
Puntland is Puntland.
Hadda ma
haysiin, laakiin waa idinka
Puntland is
googosanaysaan waay waxaad
qabanaynaa.
Puntland.
diini jarnaalo waxaas weyn adeer ma ogtahay. Fiiri libaaxow.
Puntland waa reer Puntland. We don't want to divide it.
In adeer hadalka ha badin, gabadha hadalkeeda markay soo dhamaysato ka bacdi annagii buu noo soo gudbayaa, ma ogtahay.
Yes, we are Puntlanders, walaalo. Dagaal baan ku argagixiso kula jirnaa. We are, maaragtay, rag baa naga dhimanaya buuraha 350 kilomitir baanu nadiifinay oo caalamku nadiifin waayey. Karadhidkayaga dadka baabiinaya reer Puntland haddaanu nahay, sharaftayada iyo dowladayada iyo qiimaheeda dadka ku ciyaarayana kama yeelayno. Aniga I am fucking reer Mudug, naagtanada daarooda baan ahay, cidna uma daba fadhiyo Puntland. Ma fahantay? I am Puntlander. Do you understand?
Aad iyo aad.
Puntlandna madaxweynahayaga iyo ciidamadayada, waryaa, saraakiisha ku dhimanaysa meesha mataqaanaa, my own sister wiilkeegiiba daraad ku dhintay dagaalkii.
Inaad su'aal baan gabadha weydiinaya.
Waryaa, dhiigga raggaygu maxay u baxayaan in marba la yidhaahdo in madaxweynaha carab la shaqeeya?